Wafdi ballaaran oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey tuulada Sincaro oo ka tirsan degmada Garaada, galbeedka gobolka Sanaag. Dadweynaha reer Sincaro aan u kala hadhin soo dhoweynta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Socdaalka wafdigan oo daaranaa dardargelinta howlaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyntii waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey qaar ka mid a dadweynaha ku sugan tuulada Sincaro.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Waxaanu halkan isugu soo baxno, isugu nimi, haddaynu nahay magaalada Sincaro ee ka tirsan degmada Garadag, inaynu muujinno taageeradeenna xisbi qaranka Waddani, aynu muujinno inaynu taageersannahay musharaxa madaxweyne ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, maadaama aynu in badan Kulmiye soo ahayn oo wax badan Kulmiye ahayn oo aynu u halgami jirray oo intaas oo inaynaa Kulmiye iska ahow ma aha. Kulmiye muxuu qabtay? Sincaro muxuu qabtay? Degmada Garadag muxuu qabtay? Gobolka ma garanaysaa Sanaag muxuu qabtay? Haddii la isweydiiyo la soo heli maayo.
Waxaanu soo dhawaynaynaa maanta xildhibaanadii Waddani oo hore u ahaan jiray Kulmiye oo ka soo baxay markay ku ogaadeen inaan meesha dhafi jirin. Si fiican baanu u soo dhaweynay. Waddanka abaar baa ka dhacday, abaar laxaadlaa ka dhacday, dadkii xoolihii baa ka madhay. Waad aragtaayoo halka kan wax ka qoran oo ay u keeneen dawladdu ma jirto. Wayna og tahay tuuladu inay ka tirsantahay Garadag. Waxaanu leenahay waxqabad la'aanta markii aanu aragnay, waxaanu kala noqonnay codkaygii Kulmiye oo waxaanu ku soo biiray xisbiga Waddani. Laga bilaabo maanta waxaanu kale adduunka u sheegayna oo dawladda u sheegayna oo hay-adaha u sheegayna oo jaaliyadda dibadda u sheegayna inay Garadag tahay meel musuq maasuq oo haddii ilahay wixii loo soo dhiibo ay gashadaan baqaaradooda oo soo gaadhsiin way maatadooda.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Reer Sincaro, sida gobonnimada leh iyo sharafta leh ee milgaha sare ee aad nagu soo dhowayseen waa midaad hidiya dhaqan u lahaydeen, waana idinka mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa in markaad xisaabtanteen, xisaabta siyaasaddana isu geegeyseen, qiimayn ku samayseen duruufihiinna, waxqabad la'aantiinna, baahidiinna, in aad saddexdii xisbi qaran ee talada dalka ku loolamayey aad ka doorbideen oo aad ka doorateen xisbiga isbeddel doonka ee Waddani. Go'aankaa waad asiibteen, Ilaahay baa idin waafajiyey, caqliga Ilaahay ha idin barakeeyo. Xusbiga Kulmiye dalka iyo dadkii waa kululeeyey, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, nabadgelyo ahaan, dhammaan dhinac kastoo aad eegto dalkii wuu kululeeyey.
Oo dhan markaa waannu idiin mahadnaqaynaa sidaad dirinaa noo soo dhowayseen. Waxaannu idiin sheegaynaa Kulmiye annagaa ka soo baxnay, u ololayn jirray, 17 sano ayaannu ahayn. Kulmiye wuxuu noqday guri lagu dulamoobay. Kulmiye wuxuu noqday guri lagu dulamoobay. Guriga marka dulanka dilaacana waa laga rogtaa. Maasha Allah, maanta waxaanu u diga roganay Waddani.
Mid musuqmaasuqa xoojinaysa, mid aan waxba ka qabanayn. Tiifiyada waa haysataan, waad aragtaan inta jeere aanu dacwoonnay, websaydadaannu ku qornay, joornaaladaannu ku qornay, waxba waa laga qaban waayey.
Intaas oo dhan markii aanu soo marnay ee soo daallay, waxay noqotay inaannu isbeddel doonno, isbeddelkana ka doonno xisbiga Waddani, aynu taageerno, dabadeedna tijaabinno. Ilaa kaaba waynu tijaabinno, tijaabadiisii waynu aragnay, xisbiga Waddanina aynu tijaabinno. Miyaynu adkaysan karnaa dadka baqaarada 450-ka kiish ee raashinkaa ku xeraysanaya ee aan dawladi waxba ka qabanayn ee iyagu Ilaahay ka baqayn? Miyaynu adkaysan karnaa 3000?
Marka hore waxaan idinku hambalyaynaynaa soo dhoweyntaa soo dhoweyseen. Waxaannu leenahay Ilaahay jasaay khayr ahayd ka siiyo. Labaad waxaan idiin sheegaynaa, waxaanu idiin xusbigan aynu leenahay hadda aan ku biirnay, waannu la hadalnay, waxaanu nidhi xusbiga Waddani oo iskama kayn caashaqin. Haddaad waddadii kii hore martay inaanad marin ee waddo khayr qabta aad marto ayaannu kaa rajaynaynaa. Waa ku caashaqnay kuma lihin, waxqabad la'aan iyo habsaan iyo dhibaata bulshada raysee, adigana tanay baannu kaa qaadaynaa, bal inaad bulshada dhibaatada ay qabaan wax ka beddesho.
Waa Cabdifataax Cabdilaahi Bayaan, Saab TV, Garadag.